Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu mar hore soo gebagabeynay cutubkii sagaalaad, cutubkii sideedaad yani garaal noqda. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxa weeyaan, haatan waxaynu u gudagalaynaa cutubka sagaalaad. Cutubka sagaalaad waxa weeyaan wuxuu uu xambaarsan yahay xog aad u muhiim u ah, taas oo ku saabsan afgembiyadii xorriyadda Africa, xornimadoonada Africa ee ka socday. Dhowr waddan aynu kaga soo qaadan doonaa, laakiin annaga muhiimaddeena ayaa waxay tahay oo keliya muhiimadda Afrikada Bari, Geeska Afrikada Bari, gaar ahaan Geeska Afrikada Bari ee Soomaaliya, iyo kaalintii ay dadkii halgamayaashii ay xukunka kaga soo qaateen ee xorriyadda ay ugu soo hooyeen dalkeeni hooyo Soomaaliya. Inta aan u gudagelin marka hore cutubka sagaalaad, waxa aan rabaa waxyaabo kooban inaan halkan aan kaga soo qaato oo ku saabsan warlordskii, dadkii waddanka burburka usoo geystay, oo kuwii oo qaarkoodna USC da intooda badan USC ay ahaayeen. Waxaa jirtay mar toddobaadkii hore ayaan waxaan la xiriiray weriye caan ah, Mr James Forton, oo Scottish ah, oo haatan waxa uu joogaa Spain, Spania. Marka saaxiibo aynu nahay. Marka waxa weeyaan waa nin oday ah, waa nin kaalin buuxda kasoo qaatay, wax badan ka yaqaana arrimaha dalka Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahanadii ee dowladda Scotland ay usoo dirtay kuliyadda Gaheyr waagii nabadda jirtay, inta aysan burburka waddanka lagu soo geystay. Saa darteeda aynu gudagalno ninkani Muuse Suudi Yalaxow. Waxa weeyaan waxa uu xubin ka soo noqday dowladihii hore looga soo dhisay Soomaaliya. Kolley aniga dowlad kuma tilmaami karno. Waxa weeyaan dhammaantoodii dadka waddanka maanta maamula inay yihiin waa dadkii burburka dalka usoo geystay. Haddii aynu eegno sanadkii 2000, ururkii la oran jiray SRRC ama Somali Reconciliation and Restoration Council, oo 2004-tii Yalaxow uu noqday.